USB markii halkan lagu sameeyey waxay soo dhowaysay inay meesha ka saarto 10 sannadood baannu dawlad idin gaadhsiinaynaayoo Ingiriisku uu ku dacwoonayey. 10 sannadood yaannu dawlad idin gaadhsiinaynaa. Waxaa meesha ka saaray markii halkan lagu qabtay shirweynihii Khaatumo ee lagu sameeyey USB oo ay ku midoobeen Dhulbahante, Warsangeli, Gadubiirsay iyo Ciise. Dheeliga kaasaa sameeyey. Kadibna barnaamijkaasi wuxuu keenay in la yidhaahdo waxaannu gobonnimada la qaadanaynaa 1da Julaay Soomaalidii uu gumaysanayey Talyaanigu. 26kii Juun yaa dawladda Ingiriiska waxay inagu wareejisay UN trusteeshipkii jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka dhisnaa Xamar. Calankanaad arkaysaanee buluugga ah baa laga taagay magaalada Hargeysa ilaa magaalada Laascaanood, iyadoo fiidiyow ah buu jiraa. Dawladnimada dhalatay calankay lahayd iyo meeshay ka jirtay in sidaa bini'aadamku isku maancaayo oo caqlig liita la isugu sheekeeya waa nasiib darro. In dad badani ay rumaystaanna waa nasiib darro. Calanka laga taagay Hargeysa iyo Laascaanood, waxaan u malaynayaa halkan waxaa DC ka ahaa Oday Faarax baa jooge, intii Ingiriisku uusan weli tegin, Axmed Jaamac Jingeli. Labadii garaadee markaa joogay, Garaad Jaamac iyo Garaad Maxamed baa joogay. Calankaa buluugga ah baa laga taagay. Calanka buluugga ah 1954 baa laga taagay Xamar. 1954 yaa laga taagay. Calankaasaa maalintaana laga taagay. Dawlad wax la yidhaahdo oo 26kii Juun iyo qaatay ma jirtee, processkaa la marayey bay ahayd. Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1da Julaay ama 1da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaaddo wacan ma dhasho. Dad baa ilaa iyo hadda dayaysan oo meelay aadaan garan la. Taariikh xun oo loo sheegay baana keentay. Innagu taa ma qabno. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, taariikh la qariyaa jirta. Waxba caawayaanan taa ku faradayn. Wax waqooyi Soomaal micnahaygu waxa weeye iyo ujeeddadaan u jeedaa, waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin. Miyaynu cid la wadaagnaa waqooyiga Soomaaliyeed? Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadaasaynu toos u gallaa. Ciddii aynu wax isku darsanayno ee gaashaanbuur noqonayno, hadday walaalaheen yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, innagaa ka tashanayna ee calaamad gaara oo inagu taallaa ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Caawa meel kale masiirkeenna lagama go'aaminayo. Haddii aan idhi dawladaad idinku leedihiin xera u dhalana ee wiilasha hoggaaminaya idinka idinka dhasheen, caawa waad haysataan. Ha lagu fara adaygo, aynu ku fara adaygno, aynu tamarayno, aynu Ilaahay hadduu kuu roon yahay taageero, aynu tisno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ha inoo daayo, Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay kuwa ugu wacan ee maamullada jira Allaha ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed dhibkanay ku jirta Allaha ka saaro insha Allahu tacaala. Qarannimadii iyo walaaltinimadii iyo walada dhalashadii Soomaali ay lahayd ee qofku koone ta koone isagoon dhaqaala haysan uu soconayey, Allaha soo cesho. Nabadgelyo ku dhex marayey, sooryadiisa ay bannaankaa taallay, uusan cidna uga baqayn Ilaahay mooyaane, Allaha inoo soo cesho. Walaaltinimadii iyo wada dhalashadii Soomaaliyeed Allaha inoo soo cesho. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadaa iyo walaaltinimadaa iyo wada dhalashada ay haysato Allah u siyaadiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh.